Guurta Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan dalkaa dib ugu soo laabatay, abaaraa jira, waxaa jirtoo kale iyadana arrintii doorashadii oo iyadana waqtigeedii abaara saameyn ku yeesheen. Bal horta ka waran safarkaaga?
Salaamu calaykum. Dadka lagulama degdego mar hadduu dibad ka yimaado, waxa ugu culculus soo dhawow baan leeyahay maanta. Anna waxaan leeyahay dalkiiyo dadku waa salaamay. Haddii se aad weydiisay abaar sidee, Ilaahay naga keeno, Ilaahay abaarta hay naga keeno,
Aamiin.
Ilaah uma qaadi karo.
Aamiin.
Hadday karbaash ka ahay, Ilaah ogaadhi ee naga qaad.
Aamiin. Aamiin.
Doorashadana dalka waa loo waday, raggeedii waa jooga. Waktigii annaga wax la soo gaadhay oo qoraala ma ogi. War miyaa ogtiin?
Maya.
Wax qoraalana soo gaadhay ma ogi. Dee markayna soo gaadhaanu ka talin. Abaartase waxay la tahay inaynu wada gurbanno, maxaa idinka kan halka kan baalaa la ordaya, inaynu gurmanno. Hadda malaa dadkeena midhadh baa dhintay, xoolana iyagu hadalkooda daa hasii kala daraado, meel walba meeshay kasii barisanto ha kasii xumaato. Dee ilaa waa ku baryay.
Aamiin.
Guddoomiye, beesha caalamku qolada Somaliland ka taageera doorashooyinka dimuqraadiyadda waxay ku adkaysanayaan doorashada waqtigeedii la qabto. Abaarta iyo xaaladda taaganna waad ka warhaysa, bal ka warran arrinta.
Anigu nimankaa dee waxba odhan maayo, kamana maqan, laakiin dadku waa barakaceen, xoolana waa ka baxeen, waana barakaceen. Halkii ay is yidhaaheen markii hore nafta kula cararun bay weli fadhiyaan. Deegaan bay leedahay doorashadu iyo dee dadku ha soo noqdeen haddii Ilaahay ka dhigo. Dadku dadkaynu codka bixiya ee dhulkuma bixiyo. Dee abaarta Ilaahay naga kaxiyo leena doorashadii waynu geliyey.
Guddoomiye, xisbiyada saddexda xisbi qaran, madaxweynaha iyo commissionku waxay ilaa hadda ku jiraan sidii doorashada waktigeeda ay u muddayn lahaayeen. Waxaana muuqata in muddo kordhin horta ayay ku heshiiyeen. Matoodaa sax noqonaysa hadday kusoo heshiiyaan, mise golaha guurta xaqule inuu go'aan ka gaadho?
Rabshadoobaad igasa heli mayse, hala soo gaadho. Kolley muddada la qabanayo haddii dib loo dhigo, haddii madaxweynuhu wuxuu leeyahay ilaa bisha March buu leeyahay waqtigiisa. Hadduu qaban kari waayo dee wuu soo gudbin, markay ka taag roonaato markaasaanu ka talin.
Waan gar waxaa jira
Axsaabtan iyo iska dhaafo, axsaabta iyo madaxweynaha iyo waxa taladooda markay isku soo biirsadaan yaa golahan unbay hor iman doontaa. Duruufta markaa joogta baanu qiimayn doonaa, markaanu isdhaahno aleyla way ugu habboon tahay ayuu noqon doonaa.
Waxaa hore idiin hor taallay tii golaha wakiilada maxkamaddu idiin soo gudbisay,
Wakiiladu
tii kala qaadistii la kala qaaday, tii madaxtooyada waa tii maxkamaddu go'aamisay waqtigeedii la qabto, ta golaha wakiiladana dib loo dhigo. Taa iyada weli maydaan gudagelin.
Waa intaan maqlamiyay timi, anigu ma ogeyn, ma ogeyn in la kala qaaday. Dee dhawaaqeeda waan maqlay, laakiin waxay la tahay marunbu isla sugaya madaxweynuhu.
Waa gartay. Guddoomiye, waxaa jira sixir barar baahsan oo dollarka wuxuu marayaa 9,000 buu halkii dollar kor u dhaafay. Dadkii saaka way kaceen oo way mudaharaadeen. Bal arrintaas shacabku ay ka gilgisheen saameynta ku yeelatay dhinaca sixir bararka, maadaama tahay guddoomiye golaha guurta, maxaad ka oran?
Dee dadku waa inaanay kicine. Haddii dawladdu dembi ku leedahayna dadku ha qayliya, haddii aanay dembi ku lahayn ee doolarkii kacay adduunka, Ingiriiskiiba cabaadku ka wareego, geligiisa oo waa dhacay. Dee waxay la tahay adkaysigeeday leedahay. Abaartiiba waa adkaysanaynay yaa dowladduna wixii ay qaban kartaa ee nufuud ay leedahay way qaban, laakiin dee aynu adkaysano.
Maxaad fariin u diraysaa markaa shacbiga mudaharaadaya?
Shacbiga waxaan leeyahay, maanta maalintii aynu isku mudaaharaadi lahayn ma joogne. Arrintu waa meel cusub culus bay maraysaa. Gacantaan iswada qabsano oo mid waliba kuu ka taagroo yahay wuxuu la qaban karaa. Gedigeedna ka liita aanu sii gurman.
Shilinkii baa qiimo dhacay Somaliland oo doolarkiibaa meesha ka saaray. Arrintaas bal ka hor.
Oo dee Saudiga yidhi maa miyaad soo celcelin doono? Doolarkii hadduu cirka maray, doolarku waxa weeye shilin fara badan unbaa doolar yar eryanaya, soo maad garan? Baankii iyo dowladdiina way joogaan, dee iyagaa u qilbixin.
Safiiro badan oo caalamka ka socda waxay kusoo qulqulayaan Somaliland, waxayna ku adkaysanayaan iyaga qaaraanbixiyayaasha in doorashada waktigeedii la qabto.
Macquul ma tahay la qabto waqtiga?
War miyayna arrintaa ka jawaabin?
Hay, qaaraanbixiyayaashiiba iyagu.
Qaaraan bixiyayaa iyo qaraamaad bixiya midna doorashada kama taliyo. Doorashada dalka dad kale baa ka taliya. Dadkiina waa taa abaartu haysata, nin aanu damqanayn unbaa ku taliya. Hay.
Maxaad markaa shacabkii fariin u diri lahayd?
Yeesoo nagaale maaha. War shacabka aan adkaysano. Waa waxaynu maray xaalad adag weeye, abaar weligay intaasaa jirayo dhowr iyo 80 maal maray. Weligay abaar gees ilaa gees isaga baxda tan ka hormaray way dhici jirtee. Dabadheer, Duumaale, Duumaale maaha, Siiga Case, waxaa waa maqli jireen, waana soo gaadhay. Meelubaa badbaadi jirtay. Tanu gees ilaa gees bay isaga baxday. Dee Ilaahu noo naxariisto.
Amiin.